Labadii bishan, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa weriye Haaruun Macruuf ku eedeysay fal ka baxsan saxaafadda iyo xidhiiro khatar ku ah amniga qaranka. Balse arrinta dadka badan ay la yaabeen ayaa ah in NISA ay farriintaas mariso baraha bulshada. Soomaaliya waa dal dimuqraadi ah oo sharci lagu hago warbaahinta leh. Dalalka aanay maamulin keligii taliyaashuna saxafiyiinta uguma hanjabaan baraha bulshada, sirdoonkana xogaha xasaasiga ah kuma gudbiyo saxaafadda bulshada. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ay ku jiraan saxafiyiin caana, siyaasiyiin xeel dalka ka soo qabtay iyo qaybaha bulshada ayaa aad uga falceliyey saamaynta ka dhalan karta hadalkii ay soo saartay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Inkastoo faahfaahin dheeriya aysan ka bixin hay-adda NISA waxa ay ku eedaynayso weriye Haaruun Macruuf oo ka shaqeeya VOA-da, ayaa xogay heshay idaacadda Kulmiye waxa ay sheegaysaa in saxafigaasi oo muddooyinkanba waday baaris la xidhiirta qaabkii ay u dhaceen qaraxyo waaweyn oo ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan kii lagu dilay duqii Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, oo macluumaad dheeri ah uu ka diyaariyey. Waa qayb ka mid a shaqada saxafiga inuu helo xog sugan oo nolosha dadka la xidhiirta, kadibna uu la wadaago bulshadiisa, sida uu sheegayo Cabdalla Muumin oo ah xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS.
Sideedaba, sidaad og tahay, wariyaashu ma ahan sirdoon, umana shaqeeyaan sida sirdoonka. Wariyaashu waxay ka shaqeeyaan in dadku xogta isdhaafsadaan. Wariyaashu waxay ka shaqeeyaan iyo warbaahinta guud ahaanba in dadku ay helaan xog sugan mar walbaba si ay go'aan ugu qaataan arrimaha saameynaya noloshooda. Sidaa darteed wariyaashu waxay waqtiga ugu badan ku bixiyaan sidii ay xog u heli lahaayeen. Xogtaas marka ay helaan, dib waxay ugu celiyaan bulshada. Marka way ka duwan tahay eedeymo noocan oo kale ah iyo qaabka loo soo jeedinaya aad bay iyo shaqada wariyaashu aad bay u kala duwan yihiin. Haddii ay tahay arrintu mid ku saabsan shaqada suxufiyiinta ee ah in ay dabagal sameeyaan, baaritaan sameeyaan, xog soo bandhigaan, kadibna xogtaas bulshada ay la wadaagaan, taas kuma khaldana wariyuhu, waana shaqadiisa. Waxaana aaminsannaha inay tahay inuu sii wado si ay bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha saameynaya noloshooda go'aan uga qaataan.
Haddii hay-adda nabad sugidda ay hesho xogta faldembiyeed ka dhana amniga qaranka, waa shaqada hay-adde, waa inay wargeliso booliiska si uu baaritaan ugu sameeyo, kadibna ay xeer ilaalintu kiis ku soo oogto cidda dembiga lagu tuhmay. Cabdisalaam Yuusuf Guuleed oo hore hay-adda nabad sugidda Soomaaliya taliya ku-xigeen ka soo noqday ayaa qaba in loo baahan yahay in hay-adda aanay noqon mid sharciga ka weyn, islamarkaana ay ahayd inay soo marto hay-adaha kale ee dowladda.
Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa NISA inaysan ahayn hay-ad oo renegade ah, yani hay-ad awoodda ka baxsan oo waxay rabta samaysa inaysan noqonin. Inta badanne hay-adaha nabad sugiddu waxay tahay inay hoos joogaan oo ku hoos qarsan yihiin hay-adaha kale, inay booliiska soo dhex maraan oo booliiska waxyaaba la raba booliiska ay booliisku hadlo, militarigu hadlo, xeraalintu hadasho, siyaasiyiintu hadlaan. NISA maba ahanba inay hadasho. NISA ma lahan cod. NISA ficilay leedahay, waxqabashay leedahay, wax ogaashay leedahay, wax xaqiijinay leedahay, wax kadigiday leedahay. Intaasoo dhanna waxay soo marsiisaa hay-adaha dowladda. Maahana iyadu meel cidlaa sooma istaagto, websitekeena wax kuma soo qorto. Haddaad fiiriso hay-adaha adduunka, waddankay rabtaa noqo, wadamadan dariska, Ethiopia noqo, Kenya noqo, iyo kuwa waaweynba caalamiga, markaad fiiriso websitekooda ku arki maysa wax siyaasada oo ama dee ama khatar amniya ama khatar ama dhaqaale ah ama khatar siyaasadeeda oy kusoo qoraan. Marka waxaan u arkaa xoogaa yara inay tahay fudayd badanaa ku jira, kabaaraan deg la-aan iyo taxadir la-aan badanaa ka muuqata.
Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, maareeyihii hore tiyaatarka qaranka, islamarkaana muddo fog ku soo jiray warbaahinta, ayaa qaba in arrintan ay tahay digniin loo dirayo warbaahinta oo dhan, islamarkaana waxa uu sheegay in si gaara loogu dan leeyahay warbaahinta gudaha.
Axmedo, waxaan aaminsanahay eedda hay-adda nabad sugidda u jeedisay Haaruun Macruuf ma aaminsani hadday eed saxa tahay xataa mid loo maray dariiqii saxda ahay. Hay-adda nabad sugiddu maxkamad ma ahan, Twitterkeeduna ma ahan meel haddii Alla kuu ronya dadka lagu eedeeyo. Waxaan isleeyahay baroorta orgeyga ka weyn. Waxaa loo socdaa Haaruun maahane saxaafadda dhan inay tahay ayaan aaminsanahay, sababtoo ah habdhaqankaasu ma ahan haddii Alla kuu ronya mid hay-ad qaranna lagu yaqaan. Waxaanan aaminsanahay madaxda hay-addu saxaafadda aad ayay u taqaanaa oo hadda ma islihi aqoon la'aan saxaafadeed ayaa haysa. Marka Haaruunna waxaan aaminsanahay waxa lagu haystaa inay tahay sembire xogaha uu soo bandhigo oo dadka ka dahsoon, taasna waa shaqada saxaafiga. Marka saxaafadda dhan inay tahay waxa loo socdo oo aakhirka arrintu ay u socoto arag maqal afkana xiro, sidaas ayaan ka aaminsanahay arrintaas. Dee haddiiba loo hanjabayo haddii Alla kuu roon yahay Haaruun oo aan dalka joogin, ka gudaha wax tilaabaha u qaadi karaa haba yaraatee ma jirto. Marka waa weysha gowrac dibigu ha ku qus qaatee.
Sidaas ayaan ka aaminsanahay. Waxa loo socdaana waa saxaafadda dhan, Haaruun ma.
Warbixintan waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkii Yuusuf Garaad Cumar ee ahaa in haddii hay-adda sirdoonku ay dowladda ka adeejisay inay u cagajuglayso wariye jooga Washington oo aadna uga fog una shaqeeya idaacadda ay leedahay dowladda Maraykanku, waa maxay damaanadda iyo xorriyadda ay sheegi karto ee ay haystaan wariyaasha dalka gudihiisa jooga dalka?